أفتخر. أنا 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 صومالي وأفتخر، وحنيني سيستمر، وبلادي ستزدهر. صومالي وأفتخر، صومالي وأفتخر، وحنيني سيستمر، وبلادي ستزدهر. صومالي وأفتخر، صومالي وأفتخر، وحنيني سيستمر، وبلادي ستزدهر. صومالي وأفتخر، صومالي وأفتخر. مقديشو هي القمر، هرقيسة هي الأغر، كسمايو أحبها وأفتخر. مقديشو هي القمر، هرقيسة هي الأغر، كسمايو أحبها. صومالي وأفتخر. مقديشو هي القمر، هرقيسة هي الأغر، كسمايو أحبها. صومالي وأفتخر، صومالي وأفتخر. أنا أنا صومالي صومالي صومالي. أنا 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 صومالي، أنا أنا صومالي. لنحني رغم الأسى، لن نشتكي، سنستمر، سينتهي خلافنا. صومالي وأفتخر. لن ننحني رغم الأسى، لن نشتكي، سنستمر، سينتهي خلافنا. صومالي وأفتخر.
رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صفيه وخليله، فصلوات الله وسلامه عليهما تعاقب الليل والنهار، صلوات الله وسلامه عليهما ذكره الذاكرون الأبرار، وسلم تسليما كثيرا كبيرا. قال الله تعالى في كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. أحبتي في الله، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. وأسأل الله تبارك وتعالى كما جمعنا في هذه الغرفة المباركة أن يجمعنا في دار كرامته، في جنات ونهر، في مقعد صدق عند مليك مقتدر. إن كتابكني مؤمنات لهن عند الله شان أيان إن شاء الله تعالى إن dhexda uga jirnay. Caawana hadduu ilaah idhaahdo gabadha mu'minadda ah ee martida inoo ah qisadeeda iyo taariikhdeeda aan ka wada faa'iidaysan doonno waxa weeyaan almalikatu almu'mina Balqiisa. Balqiis waad maqli jirteen baan u malaynayaa. Balqiisa, Balqiis bintu Sharaaxiil ibnu Malik ibnu Rayaan, gabadhaas boqoradda ahayd ayaa inoo ah marti caawa inaan qisadeedii qaabkay kusoo islaamtay, islaamka islaamnimadeeda ka hor wixii yacni gacanteeda ku jiray ayaan ka faa'iidaysan doonaa insha Allahu tacaala, qisadeeda cajiibka ahayd. Waayahay, istayqadat min nawmiha waddulaamu yuxiidu bikulli shayin. Maalin maalmaha ka mid ah hurdadii bay ka soo toostay ayadoo mugdigu markaasi uu hareereeyey, shay kastana uu hareereeyey. Waa aroor horay ahayd. Litastacidda lildihaabi maca xaashiyatiha ilaa macbad ashams alkabiir biardi Ma'rab, si ay isu diyaariso maalin ciid u ahayd oo ay isu diyaarinayeen meesha lagu caabudo qoraxda in laysugu tago ayada iyo xaashiyadeeda, raggii madaxda ahaa ee wasiiradeedii ahaa. Balqiisa boqorad bay ahayd, boqorad yacni Saba, Yeman, dhulka Ma'rab la odhan jiray Meel Yaman ku taalla ama Yamanba ahaydba ayay madax ka ahayd oo boqorad ka ahayd. Waayahay, si markaa qoraxdaa soo baxaysa, ilaan qoraxday caabudi jireen, ay isugu diyaariyaan maalinka isaga ah, oo annaga hadda jimcadeennii oo kale ah markuu waaga baryo qofku isdiyaarinayo, salaadda isu diyaarinayo, ayay ayadana isdiyaarisay. Markii ay meesha tagtay min yani biardi Ma'rab, nimanka kolley Ma'rabiyiinta ee reer Yaman jooga iyo meeshay degaan iyo waa qabiil dhan oo xaggaa dega, macruuf jiddan ah, calaa bucdi 3 amyaal min Sancaa, 3 mayl bay u jirtaa meesha markaa madaxda ay ka ahayd oo ay joogtay. Waxay u jirtay muxuu ahaa 3 mayl magaalada Sanca. Sanca 3 meel bay u jirtay. Xaythu yastaqbilu shacbu meelaasoo
ay ku kulmayeen oo ay ku qaabilaysa shacbigii reer Saba yowman min alayaam almuqadasa, maalin ka mida maalmaha ayaga agtooda markaasi ka ahayd mid maalin yacni muqadas ay ugu yeerayeen oo maalintii dahirneed ee cibaadada qoraxda laisugu imaanayay,
allatii tashhadu nashaadan kabiira, maalinkaas oo dadku ay muujiyaan yacni nashaad iyo cibaado iyo maaragtay muxuu aha isu imaatin iyo iswalaalayn iyo cunto cunid iyo qurbaan iyo umuur ay isu keenaan. Fayuqadimuuna yani qaraabiinahum lishamsi, qurbaankoodii iyo sadaqadoodii ayay waxay u keenayeen qoraxda, allatii yacbuduunaha min duuni illaah, qoraxdaasoo ay caabudayeen Ilaahay sokadiisa subxaanahu wa tacaala. Bal fiiri dadkaas, yacni qorax xaggaas ka maraysa oo Rabbi uu soo saaro oo rido oo soo saaro, amar Ilahay ku socota, oo washamsu tajri limustaqarin laha dalika taqdiiru alcaziizi alcaliim waalqamaru qadarnaahu manaazila xataa caada kalcurjuuni alqadiim lashamsu yanbagii laha an tudrika alqamar wala alleylu saabiqu annahaar wa kullun fii falakin yasbaxuun. N qoraxda iyo dayaxa iyo kulli waxa ay ku socdaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisa ku socdaan. Kulligood waxay ku socdaan Rabbi weyne subxaanahu wa tacaala suu ugu talagalay. Marka qorax Rabbi xaggu iska marsanayo oo socota ayay maaragtay muxuu ahaa waxay ula tageen cibaado, waxay ula yimaadeen inay maaragtay muxuu ahaa qurbaan u keenaan min duuni illaah. Ama in ashraqat ashams, markii ay qoraxdii soo baxday, xata iqtaraqa nidaa'u lkaahin, markay qoraxdii soo baxday ninkii dhawaaqayay baa yani kaahinka ahaa ayaa dhawaaqay. Aadana ahlu Saba, reer Saba ayuu u dhawaaqay, ya'muruhum bisujuud, wuxuu yidhi hala sujuuda, qoraxdii baa soo baxdayey. Qoraxdii baa hal mar soo baxdaa loo wada sujuuday, oo boqoradiina ay u horrayso oo madaxdiina ay la socoto, umuur fara badan. Waaya, wa fi lwaqti aladi kaana yasjudu fiihi ahlu Saba lishams, markaas ay ahlu Saba qoraxda ay u sujuudayaan, kaana nabiyullahi Sulaymaan, Nabi Sulaymaan calayhi asalaam, wa junuuduhu yasjuduuna lilahi rabbi alcaalamiin, waxay ahaayeen kuwa u sujuuda Alla weyne subxaanahu wa tacaala, ictiraafan bixaqihi caza wajal, ayagoo qirsan oo ictiraafsan Ilahay xaqu leh subxaanahu wa tacaala, cibaadadaasna mudan. Waqad wahaba Allahu lisulaymaan mulkan cadiima, Ilaahay Nabi Sulaymaan wuxuu siiyey yacni mulki aad iyo aad u weyn, mulki aad iyo aad u ballaaran ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey, oo cid la siiyey caalamka aysan jirin ayuu Rabbi siiyey. Oo maxaa ka mid ahaa? Waxaa ka mid ahaa dabayl, oo waxaa ka mid ahaa jin inuu u shaqeeyo, oo waxaa ka mid ahaa maaragtay inuu wax walba la hadlo, oo mulkigiisa inuu mashriq iyo maqrib gaaray, oo yacni wax aan hadda lasoo koobi karin Rabbi uu siiyey. Wa kawana Sulaymaan jeyshan cadiiman, Sulaymaan waxaa u diyaarsan oo isugu dubadhacsan ciidamo aad u fara badan, min alinsi waaljinni waaltayr. Ciidamadiisa waxaa ka mid ah jinniga, waxaa ka mid ah insi, waxaa ka mid ah shimbiro. Wa jacala likulli waaxidin min aljeyshi Makaanan wa muhimmatan calayhi an yanfadaha. Cid walbana waxay haysaa oo ciidamada ka mid ah muhiimad iyo boqor, yani maaragtay muxuu aha, nidaam iyo arrin la doonaya inay ka soo baxdo. Jinku waxbuu u qaabilsan yahay dhismahaas iyo boqortooyada inuu dhiso oo hogaamiyo oo ciidamo u yahay. Wa kadalika insigiina waka yani ciidamo oo mujaahidiin oo isku dubadhacsana howshoodii wata. Sidoo kale shimbirihii waxyaabo kale wadaan, dabaylihii wasiiradiiba horey gadaal u qaadayaan iyo nabiyuna Suleymaan calayhi salaam, oo waxay waa sida helicoptertii oo kale ula buubayaan. Waa saas weeyaan. Yacni nabiyuna Suleymaan diyaaradaha uu watay oo dabaysha u ahaa see u dheeraynayeen ilaa hadda wax u dheereeya ma jirto oo la sameeyey. Quduwuhaa shahr wa rawaaxuhaa shahr. Markay sii socoto meel bil loo soconayo ayaa maaragtay muxuu ahaa saacado ay ku gaaraysaa. Dabaysha markay soo noqonaysana meel yani saacado intay soo socoto waa meel hadda nagu qaadanaysa inaan bil u soconno. Bal adiga suurayso marka. Waaya, wactaada Sulaymaan calayhi asalaam, nabiyuna Sulaymaan wuxuu ka caada dhigtay oo caado u ahayd macnaha an yatafaqada junuudahu xiinan bacda aakhar, in ciidamadiisa iyo raggii madaxda ah hadba maaragtay muxuu ahaa uu fiiriyo oo muhiimaadkii loo diray iyo meelihii ay ku kala jireen inay maaragtay ka soo baxayaan in kale ayuu nabiyuna Sulaymaan calayhi salaam uu waardiye ka micnaha uu bal fiirfiirinayay, isagoo marka ciidamadii in ay micnaha tanfiidkoodii wadaan in kale fiirinaya. Wadaata maratin, marar ka mid ah, lam yajid ilhudhuda, shimbirkii hudhudka ahaa ee shimbiraha markaas hoggaankoodii iyo nidaamkooda hayay maba joogaba. Fa qaala, marka wuxuu yidhi: maa lii laa ara alhudhuda am kaana min alghaa'ibiin. See xaaladdu tahay? Maxaan u arki lahay hudhudka? Maxaan u arki la'ahay? Maxaa ku dhacay oo ma waxa kuwa maqan buu ka mid yahay oo aana soo xaadirin maanta? Shaqadii buu ka maqan yahay miya? In muddo ah kadib fa jaa'ahu alhudhudu, hudhudkii baa yimid, bacda an makatha fatratan min azaman, hudhudkii markuu cabbaar maqnaa ka gadaal ayuu soo laabtay oo yimid. Faqaala lisulaymaan calayhi asalaam, nabiyuna Sulaymaan ayaa wuxuu ku yidhi, Rabbi subxaanahu wa tacaala isagoo ka warramaya arrinkaa dhex martay hudhudka isagaba, Allah wuxuu yidhi fi suurati Namal: famakatha gayra baciidin faqaala axadtu bima lam tuxid bihi waji'tuka min saba'in binaba'in yaqiin. Nebiyow, waxaan soo koobay oon soo maray meel uusan weli mulkigaaga gaarin. Waxaan ku wadaa arrin iyo khabar iyo war baan ku wadaa, buu yidhi, news. Waxaana kaaga wadaa min Saba, reer Saba ayaan kaaga wadaa iyo boqoraddii Balqiise ahayd. Wuxuu yidhi: innii wajadtu imra'atan tamlikuhum, waxaan arkay, buu yidhi, haweenay madax u ah oo boqorad ka ah oo wa uutiyad min kulli shayin, wax walbana Ilaahay uu siiyey oo barwaaqada ay ku jirto aadan malaysan karin. Walahaa carshun cadiim, carshigeeda iyo kursi ay ku fadhiisatay boqortooyadana waxaa weeyaan mid aad u weyn weeyaan buu yidhi. Wuxuu u warramayaa Nabi Suleymaan calayhi salaam, hudhudkii baa warkaa bixinaya. Wuxuu yidhi laakiin wajadtuhaa wa qowmahaa yasjuduuna lishams. Nabi Suleymaanow, ayadoo intaasoo nimcaa iyo boqortooyada la siiyey, haddana waxaan arkay ayadii qoomkeediiba inay qoraxda caabudayaan min duuni illaah, Ilaahay sokadiis. Wazayana lahum ashaytaanu acmaalahum, shaydaankiibaa camalka ay samaynayaan u qurxiyey. Markaasuu fasaddahum can asabiili fahum laa yahtaduun, waddadiibuu ka leexiyey, maba ahaba kuwa hanuunsan, buu ku yidhi Nabi Suleymaan. Yani warkaa waxaa bixinaya hudhudkii baa bixinaya, hudhudkii baaba daaci noqday. Bal fiiriya hudhudka asaga dacwada yani wuxuu ka warramaya ka war dad tawxiidka Ilaahay garab maray oo u baahan in shaqo laga qabto, dacwo la gaarsiiyo ayuu ka war keenay. Waa saas weeyaan, qofka markuu arko dad Ilaahay diintiisii garab marsan, dad rafaadsan oo u baahan in dacwo la gaarsiiyo, Dad u baahan in Ilaahay diintiisa loo sheego ma inuu ka aamusaa? Maya, waa inaad ka war keentid wey. Waa in sidii maaragtay dacwo loo gaarsiin lahaa aad yacni muxuu ahaa ka shaqaysid wey. Hudhud marka dacwadii muhiimaddeediibuu soo qabtay, maadaama awood uu yacni ku gaaro meesha uu lahaa oo baalal uu watay oo Ilaahay subxaanahu wataala u fududeeyey. Marka markuu soo laabtay arrinkii asaga ahaa buu ka warbixiyey. Waa arrin yaab le wey. Uma akhada alhudhuda, kadib hudhudkii wuxuu bilaabay yasifu maa ra'aa wamaa samica wa kayfa yacbuduuna ashams min duuni illaah. Yacni sidii wuxuu arkay buu ka warbixiyey, sidii ay wax udayeen, wixii uu maqlay buu ka warbixiyey, qoraxda si ay ugu caabudayeen buu ka warramay, intii dhan buu sheegay. Fafakara nabiyullaahi Sulaymaan, Nabi Sulaymaan markaa wuu fikiray, wuxuu yidhi: sananduru asadaqta am kunta min alkaadibiin. Warka aad sheegaysid iyo meesha aad tagtay inay wax ka jiraan waxa aad keentay iyo in kale waan fiirin doonnaa, inaad runlow tahay iyo inaad been sheegaysid. Arrinkii marka hududkii waa ku caddaaday, war baa ku caddaaday. Waaye hase ahaatee carafa alhudhuda bifitratihi asaliima, hudhud wuxuu ogaaday shimbirka asaga ah fitradiisa saliimka Ilaahay ku beeray, wuxuu ogaaday ana asujuuda laa yakunu ila lilahi subxaanahu wa tacaala, sujuudda cid iskale ma leh ilaa Rabbi weyne subxaanahu wa tacala unba iskale. Kamaa carafa ahmiyata adacwati ila Allahi tacaala, suu u ogaadayba yacni in dacwo la guto oo meeshii Ilaahay diintiisa u baahan gaarsiinteeda inuu ka warkeeno oo diintan la gaarsiiyo u ogaadayba. Kayfa yataxaraku laha xataa wain lam yukallifu axadun bihada alcamal, sidee buu yani hududka u keenay inuu meesha u aado oo uu ka war keeno oo uu ka warbixiyo oo haddana u dhabagalo waxa ay samaynayeen kana war keeno? Waa arrin yaab la wey. Ma ujeedaa bani aadamkeenina maanta waxaa weeyaan anagoo shimbirihii iyo wax walba Ilaahay uu naga karaameeyey oo walaqad karramnaa bani aadam oo saa u wanaagsan oo u qurux badan oo u caqli badan, haddana waxa weeyaan qaarkeen waxyaabaha ay samaynayaan oo wax aad iyo aad loola yaabo wey. Waayahay. Wahaakada yakunu daaciyatu daa'iman fi kulli makaanin wa zamaan. Sidaas ayaa la doonayaa ninka daaciga ah ama qofka daaciga ah inuu ahaado xilli kasta iyo meel kasta uu joogo, inuu ihtimaam siiyo dacwada. Wa bacda dalika nabiyuna Sulaymaan in yar ka gadaal kataba nabiyullaahi Sulaymaan calayhi asalaam risaalatan, waraaq buu qoray marka Nabi Sulaymaan. Wa amara alhudhuda bidihaabi ilaa malikati Saba, wuxuuna amray Hudhud inuu warqaddaa qaado oo uu malikatu Saba la aado xaggeeda, wa an yucdiyaha arisaala, inuu risaaladaasi u gudbiyo warqaddaas. Fa qaala lahu, wuxuu ku yidhi Hudhudkii, wuxuu ku leeyahay: idhab bikitaabii haada faalqih ilayhim huma tawalla canhum fandur maada yarjicuun. Qaad kitaabkaygan kan ah, haweenaydaa kusoo tuur, bal aan fiirino waxa ay sameeyaan warqaddaa u tagtay ka gadaal. Wa baynamaa kaanat Balqiis tastariixu min cinaa'i yowmin tawiil fii firaashiha, xilli ay Balqiisa isaga raaxaysanaysay firaashkeeda ayadoo kusoo daashay maalin dheer shaqadeed oo firaashkeeda dul timid oo sariirteedii iyo dul jiifta, dakhala alhudhud, dakhala calayha alhudhud, shimbirkii hudhudkaaba u soo galay oo warqaddii sida, wuxuuna ka soo galay min annaafida, daaqadii buu ka soo galay. Wa alqaa calayha alkitaab, warqaddii buu marka ku tuuray, wuu isaga soo laabtay. Fa qara'athu wa calimat maa fiihi, warqaddii bay akhrisay, markaasay ogaatay waxa warqaddan ku qoran xaalkeeda inuu culus yahay. Talow maxaa dhacay? Warqaddaasi waxay ogaatay inay ka timid inahu min Sulaymaan, min nabiyullaahi Sulaymaan calayhi asalaam, Nebi Sulaymaan ee horta warqaddaa ka socota. Isla markiiba way argagaxday, wasiiradeedii bay kulmisay, nimankii acyaanta ahaa ee jenaraalada ahaa bay kulmisay, nimankii maaragtay kaabaqabiilada kulmisay.
Way soo fariisisay. Wa qara'at calayhim khitaaba Sulaymaan calayhi salaam. Warqaddii uu soo qoray Nebi Sulaymaan ayay ku dul akhrisay. Wa qaalat, waxay tidhi, qaalat yaa ayuha almala'u inii ulqiya ilaya kitaabun kariim inahu min Sulaymaana wa inahu bismi illaahi alraxmaani alraxiim anlaa tacluu calay wa'tuunii muslimiin. Intaasaa ku qornayd. Ilah baa oga warramaya fi suurati Naml. Waxay tiri, dhegaysta niman yahow, innii ulqiya ilaya kitaabun kariim, waxaa laygu soo tuuray kitaab aad u karaamad badan ama warqad maamuusan baa ii timid. Innahu min Sulaymaan, warqaddaasina waxay ka timid Nebi Sulaymaan. Waxaana ku qoran bay tiri bismi illaahi araxmaani araxiim. Nebi Sulaymaan wuxuu qoray magaca Alle, Allahaasu Arraxmaani, naxariista guud ahaan iska leh, Allahaasu Arraxiimi, naxariista gaar ahaan iska leh. Halkaasi dacwo tawxiid ayay horta markiiba siiyeyo. Waxa weeye qoraxday caabudi jireen, Allah iyo magaciisa iyo inuu Raxmaan yahay inuu Raxiim yahayna warba uma hayaan. Markaasuu wuxuu yidhi anlaa tacluu calaya wa'tuunii muslimiin, idinkoo waxba qoonsan warkayga, idinkoo maaragtay yani carrada aan madaxda ka ahay isku salamarinin, idinkoo hadalkayga aydan diidin, ha la ii yimaado idinkoo hoggaansan buu yidhi. Wa'tuunii muslimiin, dhammaantiin imaada idinkoo muslimiina. Hadalku waa culusi marka. Uma talabat minhum alra'ya waalmashuura. Waxay tidhi warqaddii waatanaa, waana idin akhriyey, waxaasaana ku qoran. Waxay ka dalabtay marka ra'yi iyo talo. Yani boqoradda nafsirkeeda Balqiisa radia allahu canha waxay ahayd qof aad u caqli badan bay ahayd. Markiiba intay xanaaqdo oo afka umu ka sii dayso oo ciidamadeeda isku dubariddo oo ay tidhaahdo ma anaga hadda saacaddan hudhud iyo shimbire wax noo keenay, hudhudka hala gowraco, yacni ninkaasina duulaha waxbay dhihi lahayd, laakiin maysan dhihin. Waxa weye qof aad iyo aad shacabkeeda u turaya, nafteeda u turaysa, doonaysana waxa kale horta wuxuu yahay inay ka guulgaarto. Hasena ahaatee yacni raggii la fadhiyey iyo wasiiradii iyo madaxdii iyo dadkii meesha joogay ba waxay tihi horta bal war isiiya. Qof dictator ah maysan ahayn xilligaa iyadoo joogtay, haddana dictator ma aysan ahayn. Waayo waxay tidhi qaalat yaa ayuha almala'u aftuunii fii amri maa kuntu qaadicatan amran xataa tashhaduun. Bal arrinkaygaa iiga warrama, ma ihi qof arrin iska goosanaya ilaa waxa weeyaan aan idinla mushaarakeeyo, idinkuna aad arrinkaasi xaadir ka tihiin. Wa hiya fii dalika Balqiisa markaasi tucdii suuratan dayibatan lishuura cinda alxaakim. Waxay welibana tusaale bixinaysaa in yacni qofka xaakimka ah mar walba ay u habboon tahay haddii arrin uu go'aan ka qaadanayo inuu la tashado dadka markaasi munaasabka ah, in lala tashado dadku ay talada ka go'do inay talada ula soo noqoto. Marka xaakimkuna ma fiicna mar walba inuu dictator yahay, anaa eri, anaa socodsiinaya, anaa yacni maaragtay sidii Fircoonba fiiri suu Ilaahay furaha uga lumiyey. Balqiisa usluubkeedii waa wanaagsanaa, Rabbina qalbigeeda waa hanuuniyey. Fircawnna qalbigiisii waa kharibnaa, ana rabbukum alaclaa maa calimtu lakum min ilaahin hayrii, waxbuu yidhi ana buu yidhi, inkaar baa ku dhacday. Ibliis ana buu yidhi, inkaar baa ku dhacday. Marka anadu ma fiicna. Halkan waxay ka bixinaysaa suuro wanaagsan lishuuraa cinda alxaakimi. Fa ajaabaha alqowm. Hadda nimankii wasiirada ahaa iyo jenaraalada meesha fadhiya xoogaa waxay doonayaan inay muruqooda iyo bal tijaabiyaan. Waxay yidhaahdeen qaaluu naxnu uluu quwatin wa uluu ba'sin shadiid waalamru ilayki fandurii maada ya'muruun, maada ta'muruun aw maada ta'muriin, fandurii maada ta'muriin. Waxay tidhi, macnaha waxay ku yidhaahdeen boqoraddii, waxay ku yidhaahdeen annagu waxaan nahay dad awood leh, ciidamadeennadana waxa weeye meeshay galaan yacni markaasi ay baabah kaga dhigayaan cidday u tagaan. Haddaba annaga warkeedan waa kaase, diyaar baan ku nahaye, amarkaaga waxaad ka tidhaahdaan arkaynaa bay yidhahdeen.
Amarkaaga waxaa ka tiraahda baan arkaynaa. Laakiin Balqiisa boqoradaasi kaanat taclamu quwata Sulaymaan, waxay ogeyd oo ay ka warhaystay nabiyuna Sulaymaan awoodda uu leeyahay. Ma rabta marka inay isu babacdhigto, inay wajahdo awooddaasi ma doonayso. Fa araadat an tasrifa qawmaha can alxarb, waxay doonaysay in qoladeeda ay ka leexiso dagaalka, inay dagaalka ka leexiso ayay doonaysay. Wa an taridahum ila arashaad, iyo inay hanuunka iyo maaragtay muxuu ahaa talada teeda suuban ay ku wajahdo. Waxay tiri marka, waxay ku tiri: qaalat ina almuluuka idaa daqaluu qaryatan afsaduuha wa jacaluu acizata ahliha adillah wakadalika yafcaluun. Dadka boqorrada ah hadday xaafo yani qaryo iyo meel duulaan ku qaadaan, meeshao dhan bay fasahaadinayaan, oo dadkii sharafta lahaa ee cizada lahaa ee wanwanaagsanaana waxay noqonayaan dad dullaysan ee loo tagay ee awooddii laga qaaday. Sidaasay sameeyaan. Marka arrintaasi arrin fiican ma aha. Kadib qalbigeeda waxaa ku wareegayey, waxaa qalbigeeda ku wareegaya Balqiis nabiyina Sulaymaan arrinkiisa. Walam takun taclamu ana Allaha sakhara lahu alriixa tajri biamrih, laakiin maysan ogeyn in Rabbi weyne uu u sakhiray yacni dabaysha oo ku socota awooddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey, oo nabiyuna Sulaymaan meeshuu amar ka bixiyaba amarka aadaysa. Maysan ogeyn ayada arrinkaasi, maysan ogeyn. Fa qaalat marka waxay tidhi bixikmatin baaligatin wa xusnu tadbiir, yacni xikmad iyo talay soo jeediso. Waxay tidhi: innii mursilatun ilayhim bihadiya fanaadiratun bima yarjicu almursaliin. Aniga hadda awood iyo waxba iskuma dubaridayo, dagaalna ku qaadi maayo, laakiin waxay tidhi hadiyad baan u diyaarinayaa. Ninkaa soo hadlay ee warqadda keenay hadiyaddaasaan u dirayaa, wuxuu ka yidhaahda ayaan arkaya. Talow maxay ogeyd? Waxay ogeyd oo ay u sheegtay nimankii madaxda ahaa meesha fadhiyana u sheegtay, waxay tidhi hadduu yahay in kaana malikan, hadduu Sulaymaan boqor yahay, qabila alhadiyata wansaraf, hadiyadu iska qaadanayaa, kadibna heshiis iyo daris walaalow baa meesha ka dhacaya bay tiri. Mawjada waa sida hadda yani inta madaxyada isu yeeraan oo ninkan madaxan iyo madaxaas kale isu yeeraya, wixii baa la fadhiisanayaa, xoogaa hadiyadaa las dhaafsanayaa, safaaradaa las dhaafsanaya, sheekooyinka noocaas oo kale ah. Waagaasna waa ay jirtay. Laakiin waxay tiri wain kaana nabiyan, hadduu nebi yahay Ilaahay soo diray, lan yaqbala alhadiyata, hadiyada horta haba yaraatee ma aqbalayo. Walan yardaa mina ila an natabicahu calaa diinih, raallina marnaba kama noqonayo ilaa inaan diintiisa raacno mooyaane, laakiin waa inaan hubsanaa bay tiri horta inuu nebi yahay. Wa waafaqa alqawmu calaa dalik, nimankii madaxda ahaa ra'yigii bay ku raaceen. Wansarafuu, nin walbana gurigiisu aaday. Falama jaa'at rusulu Balqiis bilhadiyati ilaa Sulaymaan, nimankii ay Balqiis soo dirtay oo hadiyadda waday markay u yimaadeen Nebi Sulaymaan calayhi salaam oo hadiyaddii u keeneen, fa qaala lahum, wuxuu yidhi marka, ma hadiyad baa wadaan? Haa, ayaa idiin soo dhiibay hablaayo. Atumidduunanii bimaalin famaa aataaniya allaahu khayrun mima aataakum bal antum bihadiyatikum tafraxuun. Ma waxaad yacni ii keenaysaan hadiyad oo aad igu isiinaysaan? Wuxuu Ilaahay isiiyey ayaa wax badan ka khayr badan waxa aad haysataan oo aad sheeganaysaan iyo barwaaqada aad ka hadlaysaan iyo waxaad wadaanba. Idinkuna waxaan aad keenteen baad ku faraxsantihiin buu yidhi, oo wax weyn idinla ah. Haba yaraatee waxay tahay arrinkaa isagaa ma laha. Idan maxaa dhacay marka? Maxaa dhacay? Wa kayfa yaqbalu alhadiya waqad akramahu allahu bilnubuwati walxikma? Sidee uu hadiyad u aqbalaa isagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku karaameeyey nebinimo iyo risaala iyo xikmad? Wa acdaahu allahu maa lam yucdi axada min alcaalamiin, oo Rabbina uu siiyey Wax caalamka yani aan la siinin keligii la siiyey. Xataa Nebi Maxamed sal slam maalin buu subaxba wuxuu qabtay nin oo cirfiid ah buu qabtay, cirfiid jinka iyo cirfiidka iyo cirfiidkii buu dhab siiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu jeclaystay cirfiidka asaga inuu masaajidka ku xiro rasuulka calayhi salaatu wasalaam, oo masaajidka tiirarkiisa inuu ku xiro, oo saxaabada markay yimaadaan iyo muslimiinta ay daawadaan cirfiidka waxa uu yahay. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo xasuustay inuu Sulaymaan yidhi yacni mulki isii laa yanbagii liaxadin min bacdi. Wuu iska sii daayay marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu iska sii daayey. Wuxuu yidhi dacwatu Sulaymaan haddana soo xasuusteen oo ama aysan jiri lahayn maanta cirfiidka waa arki lahaydeen buu yidhi. Marka Ilaahay wuxuu siiyey Nabi Sulaymaan wax aan caalamka yani cid la siiya aanan lahayn ayaa la siiyey, ayaa la siiyey. Waaya wuxuu ku yidhi marka ninkii wafdiga madaxda ka ahaa, irjic ilayhim, hadiyadatan ku celi nimankii aad ka soo qaaday iyo naagtii boqoradda ahayd, waxaadna u sheegtaa falana'tiyannahum bijunuudin laa qibala lahum biha, inaan u soo kaxayn doonno xaggooda oo aan ku soo duuli doonno, u soo diri doonno ciidamo meelay ka bilowdaan iyo meelay ku dhammaadaan aan lahaynoo saas u daba taxan, laa qibala lahum biha, ama ciidamo aysan wajihi karin, ciidamo aysan wajihi karin ayaan u soo diraynaa. Walanukhrijannahum minha adillatan wahum saaqiruun, meesha ay ku jiraan iyo sabo iyo barwaaqadaas ay sheeganayaanna waan ka saaraynaa oo ayagoo addoommo ay waabarisan doonaan ayagoo dullaysan. Wa adraka Sulaymaan bixikmatihi ana indaarahu hada sayunhi alamr. Digiddaasi Nebi Sulaymaan wuxuu u arkay in dadkan sheekadoodaba ay meesha ku dhammaan doonto, in ay imaan doonaan ayagoo taa'iciin ah, inaysan oggolayn dagaal wax la yidhaahdo, iyo in uusan raalli ka noqon Nebi Sulaymaan Ilaahay khayrkiisa meel lagu caabudayo oo uu shaqo ka qaban karo in uusan ka joogsanin. Wa satuqbilu calayhi almalika, wuxuu kaloo ogaaday in haweenaydaas ay imaan doonto boqoradda ah mustaslimatan taa'ica, ayadoo isdhiibtay oo diyaar aho raalli ah, liannahu dahara min tasarufaatiha annaha laa turiidu alxarb. Hadiyada ay soo diraysa iyo markuu wareystay iyo xaaladeeda wuxuu ka dareemay inaysan doonaynin dagaal. Marka waa inuu dagaal ugu goodiyo ayada, hase ahaatee ayadu dagaal ma doonayso, qof dagaal doonaya ma ahan. Wa cindamaa caaduu ilayha akhbaruuha bimaa xadath. Markay nimankii soo laabteen oo Nebi Sulaymaan agtooda ku soo hunguubay oo ay boqoraddii u yimaadeen, waxay oga warrameen wixii ay meesha ku arkeen. Fa arsalat ilaa Sulaymaan tukhbiruhu annaha sawfa ta'tii ilayh. Markiiba waxay tidhi war Sulaymaan ku noqdo oo iga gaarsiiya, waan soo diyaarinaya, waan soo baxayaa, waan soo baxayaa bay tiri. Wa macahaa kibaaru qowmiha, iyadoo wadata nimankii madaxyada ahaa ee qoladeedina wadata, inay soo bixi doonto oo ay iman doonto ayay u warrantay. Waxay tidhi u sheega, raalli ahaa dha ciidamaha soo diren waa soo socdaa, u kaadi. Isla markiiba waxaa weeye fadhigeedii isoo dhiibtay, ayadoo waxba aan arkin bay ayadoo fadhida issoo dhiibtay. Waa saas weeyaan, lianna ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala awood buu Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacala oo ay ku socdaan. Waaye wa amarat Balqiis, Balqiisa waxay amar ku bixisay junuudaha ciidamadeedii bixaraasati carshiha. Horta carshi qurux badan oo weyn oo dahab iyo umuur laisku dhalaaliyey oo lagu xardhay ka samaysan bay lahayd oo aad u qurux badan. Waxay tii horta carshigaan ii ilaaliya, gadaashay afgambi uusan dhicin, xaaladdu ma sahlanee. Waxay tiri oo kale walxufaada calayhi wa iqlaaqu abwaabi duunihi, gurigana iyo qasrigana waxaa la yidhi albaabada hala xiro, carshigaa asaga ee howlihiis yaan loo dhowaanin, faraha laga qaado. Wa kharajat min mulkihaa muttajihatan naaxiyata shimaal, waxay soo aaday marka halkaa iyo shimaal mawjada, waa waqooyiga soo aaday, xagga waqooyi bay soo aaday. Marka nabiyuna Sulaymaanna dhinaca waqooyi buu Yaman ka jiray, xaggaasu ka jiray, meesha Saba la yidhaahdo, Sabana waxay ku taallay, waa meeshan nimanka Maaribiyiinta ay degaan ee u jirta 3 mayl Sanca. Wa qubayla xuduuriha, intaysan soo xaadirin ka hor, Nabi Sulaymaan wuu ogaa inay soo socoto, inay soo socoto ayuu ogaa. Araada Sulaymaan an yubayina laha qudrat Allahi wa cadamatih. Nabi Sulaymaan marka wuxuu doonay inuu bal horta tuso islaanta tan Ilaahay awooddiisa iyo Ilaahay cadamadiisa inuu tuso, iyo wa kayfa acdaahu maa lam yucdi axada min alcaalamiin, iyo Nebi Sulaymaan Alla weyne inuu siiyey wax caalamka cid ka mid ah ama soo martay aanan la siin in la siiyo. Awooddaasuu damcay inuu tuso Nebi Sulaymaan. Waaye, maxaa dhacay marka? Wuxuu sameeyey marka Nebi Sulaymaan ciidamadiisii wuu kaalaya yidhi, wuxuu ku yidhi: yaa ayuha almala, ayukum ya'tiinii bicarshiha qabla an ya'tuunii muslimiin. Boqoraddii way soo socotaa iyo nimankii madaxweynta ahaa ee qoladeedii, wasiiradeedii way soo socdaan. Intaysan ii imaan ka hor yaa carshigeeda ii keenaya? Ayagoo muslimiina intaysan imaanin ka hor carshigeedii yaa keenaya? Carshigaasina agteeda aad buu qaali ugu ah. Way ka soo dardaarantay, ciidamaa la hor dhigay, mawjeeda albaabadii idil baa loo xiray, kursi lama taabtaana weeyaan oo keligeed meel ugu keedsan. Wuxuu ku yidhi marka yaa keenaya? Cirfiid baa marka wuxuu yidhi, qaala Cirfiitu, Cirfiid baa marka wuxuu yidhi, Cirfiidna jinni wuu ka tirsanaa. Qaala Cirfiitu min aljinni ana aatiika bihi qabla an taquuma min maqaamik wa inii calayhi laqawiyun amiin. Cirfiida marka wuxuu yidhi, anaa kuu keenaya inta aadan Nebi Suleymaan oo meeshan aadan ka kicin kursigan, anaa hadda hortaada soo dhigaya yidhi. Aniguna arrinkaa isaga awood baa u leeyahay inaan markiiba sii socdo oo soo socdo oo keeno. Walaakin Nabi Sulaymaan istabta'ahu. Nabi Sulaymaan wuxuu yidhi, niyo xilligaa waxaad ka hadlaysid weli ma rabe, waxaan rabaa wax ka degdeg badan baan rabaa buu yidhi. Wax ka degdeg badan ayaan doonayaa sheekadaad ka hadlaysa. Faqaama rajulun mu'minun min bani Israa'iil, mu'minun min bani Israa'iil, nin mu'min ah oo reer Banu Israa'iila istaagay. Wuxuuna ahaa ninkaas sidiiqan yaclamu isma Allahi acdam, nin cibaado badan oo sidiiq ah oo wanaagsan. Wuxuuna garanayay magaca Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii wax lagu weydiisto oo Ilaahay markiiba ku siinayo, ismullahi alacdam ayuu yaqaanay. Wuxuu yidhi, qaala lisulaymaan ana aatiika bihi, carshigaa anaa hortaada soo dhigaya, qabla an yartadda ilayka darfuk, inta aadan indhahaaga nibirsan, macnaha inta indhahaaga yani ilbiriqsiga 1 second baan kusoo dhigayaa buu yidhi. Macnaha indhahaaga marka ay xirmaan oo markay ay kala furmayaan, yani second wax ka yar baan hortaada soo dhigayaa buu yidhi. Isla markiiba carshigii meeshuu yaallay, ninkii muuminkaaba Ilaahay baryay, isla markiiba hore laga soo dhigay. Wa kaana carshu Balqiis amaama nabiyullaahi Sulaymaan, isla markiiba carshigii meeshuu yallaaba. Fakhara saajidan licadamati illaah. Nabi Sulaymaan isla markiiba Ilaahay buu u sujuuday, wa ictiraafan binicmatih, isagoo Ilaahay u aqoonsanaya nicmadiisii. Wuxuuna yidhi: haada min fadli rabbii liyabluwanii a ashkuru am akfur, waman shakara fainamaa yashkuru linafsihi, waman kafara faina rabbii ghaniyun kariim. Tani waa Ilaahay fadligiisa wey. Ilaah baa igu imtixaanaya waxaan la ii samaynayo dhan, yani carshigaa meesha yaalla, umuurtan, ciidamadan aan haysto, wax walba suurto gelinaya, Rabbi baa xaggiisa ka ahaatay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa weeye. Waa liigu imtixaanayaa inaan noqdo qof shukriya ama qof ku gaalooba nicmadaasi inaan noqdo in kale. Waman shakara fa inamaa yashkuru linafsih, qofkii Ilaahay ku shukriyana, qofkaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala shukrintaa uu ku shukriyey naftiisa unbuu ugu shukriyey. Waman kafara fa ina rabbii ghaniyun kariim. Ciddii Ilaahay ku madax adeegta oo Alla weyne ka furata, ka xarig furata, Ilaahay hani buu ka yahay subxaanahu wa tacaala. Wa ra'at Balqiis mulka Sulaymaan. Intay soo socotay, markay xayndaabkii soo gashay, waxay aragtay boqortooyadii Nebi Sulaymaan. Wa baynamaa qowmuhaa yatahaamashuuna Yatahaamasuuna fiima baynahum calaa maa yarawnahu. Nimankii la socday laakiin waxay leeyihiin, war waxaan fiiriya, ninkan waxaan seeba u dhisay, ciidamada xageebuu ka keenay, war boqortooyada maxay tahay? Ayagiibaa dhexdoodii murmurmaya. Markay hor timid Nebi Sulaymaan oo gurigii soo gal la yidhi, wa ra'at carshahaa bacda an amara Sulaymaan junuudahu an yugayiruu macaalimah, carshigeedii baa lasoo hordhigay. Laakiin muxuu sameeyey Nabi Sulaymaan? Wuxuu yidhi horta inay garatay in kale carshigan wax laga bedelo, wixii ku xardhanaa iyo geesgeesihii iyo wixii maaragtay muxuu ahaa xayawaanaada geesaha oga sawirnaa, wixii baa laga googooyey. Laakiin baashii carshigii keligiisa meesha lasoo dhigay oo xogaa macaalimtii waxyaabihii lagu garanayay landmarkii carshiga uu lahaa laga tirtiray. Waayo wuxuu kaloo yidhi wa an yubadiluu awdaacahu bixaytu takhtalifu fiihi aru'ya, xaaladiisana hala bedelo, yacni si maaragtay muxuu ahaa ay ugu jaha wareerto. Si aan u ogaada buu yidhi gabadha tani soo socota madaa dakaa'iha, yacni sidee macnaha idraageeda iyo caqligeeda uu yahay, sidee bay maaragtay muxuu ahaa yacni ku garan doontaa waxay dhihi doonto, waxaasoo dhan buu rabaa inuu ogaado. Ayadana imtixaan iyo tijaabo ayay ugu tahay inuu maaragtay uu ka bedelo. Waayo qaala Sulaymaan, nabiyuna Sulaymaan calayhi asalaam wuxuu yidhi nakiruu laha carshaha nandur atahtadii am takuna min aladiina laa yahtaduun. Falama jaa'at qiila laha qiila ahaakada carshuki qaalat kaannahu hu wa uutiina alcilma min qabliha wa kunna muslimiin. Nakiruu laha carshaha, ha la bedelo carshigeeda waxyaabihii lagu yaqaanay. Nandur, bal aan fiirino, atahtadii am takuuna min aladiina laa yahtaduun, inay garato ama inay ka mid noqoto kuwa aan waxba garanba. Falamaa jaa'at qiila laha ahaakada carshuki, markay timidba waxaa la yidhi kan carshigaagi miyaa? Qaalat, markaase waxay tidhi markay aragtay kaannahu hu, ahay waaba isagiiba. Waxay tidhi walle waa isagii carshigan soo maahan, haa keygii weeyaan bay tiri, ayadoo hataa la bedelay. Wa uutiina alcilma min qabliha wa kunna muslimiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa, addoonkiisa mu'minka ah, nebigiisa, yacni cilmigii iyo aqoontii iyo garaadkii iyo kartidii wax walba waa uu siiyey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Kuwo hoggaansanna hortood buuba ka dhigayba. Falama dakhalat Balqiis asarxa aladi amara nabiy llahi Sulaymaan junuudahu bibinaa'ihi min azujaaj baxaytu tajri min taxtihi juduulun saqiir min maa. Waxaa dhacday Nabi Sulaymaan intay soo socotay ayaa wuxuu dhisay marka meel yacni looga yara gudbo qasri ah, qasriga meel looga gudbo oo yacni waddo yaroo saa loo marayo dusheeda. Waddadaasi marka dhalo ayay ku dhisan tahay, waa meel sidii buundoo kale ah ama meel maaragtay muxuu ahaa guriga marka la gelayo kale daaradiisa yacni ka horreysa wey. Marka meeshiibu wuxuu ka dhisay zujaaj, dhalow ka sameeyey. Dhaladii hoosteeda waxaa mara marka ilo biyo ah ayaa mara oo saa u qulqulaya. Dhaladiina waxay u eg tahay sidii macnaha maaragtay wax clear ah weeyaan. Marka ciidamadiisiibuu amray inay dhisaan. Waaya markay soo gashay oo ay biyihii hoos socdo dhaladii aragtay ayaa marka waxay damacday inay muxuu ahaa cambuurkeedii inay kor isaga qaaddo, biyaha ay kor oga qaaddo, oo markaasina ay istiraado marata biyaad ka tallaabsanaysaa aysan biyaha cambuurka kaa gaarin. Markay sidaas damcday inay samayso, Nabi Sulaymaan baa u sheegay. Marka waa loo sheegay, qiila laha dkhuli sarxa, daartii markii layidhi soo gal. Falamaa ra'athu xasibathu lujjatan, markay aragtay waxay u malaysay marka biyo meeshii socda oo qulqulaya. Wa kashafat can saaqayha, markaase waxay feeday yacni muxuu ahaa kubkeedii bay feeday. Qaala marka waxaa uu ku yidhi Innahu sarxun mumaradun min qawaariir, waa marmar iyo meel la dul maro oo qawaariir dhala ka samaysan ee waxaa weeyaan macnaha tartiibtaada u soco adigoo caadi aan maradaada feedin ku dul socaa la yidhi dulmar, wax mushkila ma laha, waa dhalo hoostaan bay biyaha ka socdaane. Yacni meeshaas sida loo sameeyey iyo qaabka u samaysnayd iyo sida deg dega lagu sameeyey iyo quruxdeeda iyo qasriga dhisan, wixii o dhan bay ku jaha wareertay. Falamaa ra'at Balqiis maa wahaba Allahu linabiyihi Sulaymaan, markay aragtay Balqiis wuxuu Ilaahay u hibeeyey Nabi Sulaymaan calayhi salaam, maxay tiri tolow? Waxay tiri: rabbi innii dalamtu nafsii wa aslamtu maca Sulaymaana lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahayow naftaydii baan dulmiyey, intaasaan diin la'aan ku jiray iyo rumeyn la'aantaada, waxa aad i siisayni kumaanan shukrinin. Innii dalamtu nafsii, naftaydii baan dulmiyey, wa aslamtu, ilaahayow waan hoggaansamay, maca Sulaymaana lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay waan u hoggaansamay bay tiri. Nabi Sulaymaanna waan rumeeyey, nabigiina way rumaysay. Muhiimaddii laga lahaa oo Nabi Sulaymaan uu ka lahaa way ka soo baxday. Marka qoom dambe oo ii caabudaya qorax ma jirto, ma ujeedaa? Muhiimaddii muxuu ahaa hududkiina waa u gutay dacwadii, madaxdii yacni la socotay kulligoodna way hoggaansameen. Haakada kaanat Balqiis malikatu Saba imra'atun daatu faraasatin wa xikmatin wa dakaa. Sidaasay waxay u ahayd yacni boqoraddii muxuu ahaa Balqiis ahayd ee reer Saba, haweeney indheer garad ah oo meel dheer wax ka aragta oo Ilaahay faraasa uu siiyey, xikmad badan, aad u caqli badan. Falam tastabid bira'yiha fi lumuuri alcadiima waalkhutuubi aljaliila. Ra'yigeeda iyo madax adeeg iyo madax baa tahay haba yaraatee umuurtii waaweyneyd, ma ujeedaa, oo ahayd inay islaam noqoto oo Nabi Sulaymaan u timaado, waxaway marnaba kama hor istaagin. Ilaah bay isu dhiibtay, way hoggaansantay. Laakiin bal istashaarat qowmahaa, intay dictator noqon lahayd waxay la yacni muxuu ahaa tashatay qowmkeedii bay la tashatay. Wa haada yadullu calaa fatanatiha, taasina waxay caddaynaysaa caqli badnideeda iyo ra'yigeeda toosnaantiisa. Falamaa carafat alxaqa, markii xaqii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la doonay ay garatay, aamanat bih, xaqii bay rumaysay, wa aslamat lilaah, Ilaah bayna u hoggaansantay, dawcan maca Sulaymaan calayhi assalaam. Ayaga maaragtay muxuu ahaa aan haba yaraatee xoog iyo lagu islaaminin oo yacni muxuu ahaa qalbigeeda uu raalli yahay bay Rabbi subxaanahu wa tacaala rumaysay maca Sulaymaan. Haddaba gabadhaas saa u xikmad badan, boqoradda ahayd, markii dambena is dhiibtay, yacni kuwiinnimadeedin meesha ka sii wadatay, yani wax ka hadlaabay ma laha, wax ka hadlaabay ma laha, sababtoo Nebi Sulaymaan baa guursan doona. Ma ujeedaa? Hadduu Nebi Sulaymaan, waxay noqonaysaa marka haweenay nebi uu qabo. Ma ujeedaa? Gabadh ahlu janno ahoo mumuunad ah bay noqotay. Shalayna qorax bay caabudaysay, maantana Ilaah baa kor yeelay oo kor u qaaday. Waa sidaas weeye. Tilka hiya Balqiis Sharaaxiil ibnu Malik ibnu Rayaan, gabadha magacaa le wey, malikatu Saba, boqoraddii Saba. Tamakanat min almulki, boqortooyadii waxay gacanta ku dhigtay oo reer Saba ay madaxdii markay noqonaysay ay qabsatay bacda maqtali Camr dil Adgaar nin la yidhaahdo, ama Dil Adcaar, Camr Dil Adcaar nin la yidhaahdo markii la dilay bay ayadii xukuumaddii qabsatay. Markay yacni carshiga ku fadhiisatayna, fa baayacahaa qowmuhaa, qoomkeedii baa marka beeca la galay oo waxay yidhahdeen na hogaami, amarkiina way u dhiibeen. Fa adaarat shu'uunu bilaadi bishujaacatin wa xikma. Fa adaarat, waxay madax ka noqotay oo maamushay yacni magaalooyinkii iyo gobolladii oo idil bay kala habaysay, way isku dubariday si geesinimo leh oo xikmad leh Bayna xukuumaddeedii maamulkii gacanta ugu qabatay. Waayahay, waramamat sadu Ma'rib ashahiir. Sidoo kale biyo xireen bay u samaysay nimankii reer Ma'rib ahaa oo maaragtay muxuu ahaa beeralayna way ahaayeen, canabkii aad u beeran jireen. Marka biyo xireenna way u samaysay oo biyo xireen caan ah bay u samaysay. Sidoo kale qasrigeediina way adkaysay oo ku yaallay magaalada Ma'rib. Wasdaharat calaa yadayha altijaaratu wazaraaca. Intay xukuumadda haysayna waxay aad uga shaqaysay inay horumariso ganacsiga iyo beeraha. Ganacsigii iyo beerihii baa hormarisay, dadkii barwaaqo iyo shaqo iyo waxay ka dhargeen, lacag bay ka dhargeen. Wasaadat tharawaatu albilaad, magaalooyinkii hantidoodii baa maaragtay muxuu ahaa kor u kacday oo badatay. Wastaqarat axwaalu nnaas, dadkiina waxa weeyaan haddii maceeshadu dadku ay ka hagaagto oo dadku dhaqaale ay helaan oo qof u fikira oo dadkaasi ka naxa ay helaan, waxa weeyaan dadku istiqraar iyo nabad iyo barwaaqo ay ku noolaanayaan. Marka gabadhaasi waxay ahayd yacni qof intaa qabatay mawjada, ilaa haddana lama hayo qof saa haweenoo madax usoo noqday oo intaa soo gaaray. Rag badan ba aad moodaa inay ka wanaagsanayd waaya ama ay tahay inay ka wanaagsan tahay. Kaanat tacbudu shams, waxay ahayd horaan mid qoraxda caabuda, hiya wa qowmuhaa, ayada iyo qoladeediiba. Huma akramaha Allahu tacaala biliimaan, markii dambe Rabbi weynaa ku sharfo ku karaameeyey iimaan. Fa aamana qowmuha, qoladeedii Ilaah bay rumeeyeen. Birisaalati nabiyullaahi Sulaymaanna waa ay rumeeyeen calayhi salaam. Markii intaa ka gadaal Sulaymaan gabadha caqligeeda iyo idraageeda iyo siday qoomkeeda u badbaadisay iyo horumarkii intaa ka horow ay qoomkeeda ula maaragtay muxuu aha kula dhaqantay iyo xikmaddeedii iyo wanaaggeedii, fatazawajahaa Sulaymaan. Sulaymaan wuxuu yidhi ma dhaafaysaba, waa uu guursaday Nebi Sulaymaan calayhi salaam. Wa anjabat lahu waladan, waxay u dhashay wiil bay u dhashay, ilaa annahu tuwafiya shaaban, wiilkii Sulaymaana u dhashay isagoo maaragtay dhalinyaro markaa noqday ayuu geeriyooday. Wa tuwafiyat bacdah, wiilkii markuu geeriyooday ka gadaal in muddo ah waxaa geeriyootay Balqiis fii Antakiya, meesha Antakiya la yidhahda ay ku geeriyootay, radia allahu canha. Halkaas waxaa inoogu dhammaaday qisadeedii cajiibka ahayd ee wanaagsanayd. Bal aan fiirin marka yacni tusaalaha ku jira gabadhaas, yacni xikmad wadaag oo hadda waxyaabo fara badan oo umuur madaxtooye iyo maaragtay muxuu aha hoggaan ummadeed ah oo fara badan iyo qaab ra'yi qaadasho iyo horumar mujtamac la hormariyo, intaasoo idil baa gabadhatan laga faa'iidaystay ka hor intay ahayd. Markay soo islaamtayna warkii oo idilba duuduubtay oo waxay tidhi anigu Ilaah baan u hoggaansamay, Nabi Sulaymaanna risaaladiisa waan qaatay, intaasaa igu filan. Radia allahu canha wa ardaaha, hiya min ahli aljanna insha Allah. Waxayna ka mid tahay gabdhaha mu'minaadka ah ee ahlu jannaha ah, adduunna Ilaahay ugu barwaaqeeyey, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala badbaadiyey iimaankeedii, caqligeedii iyo maaragtay muxuu ahaa idraageediina Rabbi subxaanahu wa tacaala uga faa'iideeyey. Intay adduunyada joogtayna mulkigeedii iyo boqortooyadeedii aysan sirin. Marka waxaa la doonayaa qof kastoo nicmo ku jira inuusan kadsoomin, shaydaanka uusan qaadin. Waad sarraysaa, saan weeye xaalkaagu, wax kaa maqan ma leh, umuur baa isu kaa daba taalla, reer weynaad tahay, boqor baad tahay, boqortooyaad ka dhalatay, queen baad tahay, boqorad baad tahay, waxaasoo idin wax faa'iida lama. Rabbi qofkii u hoggaansama Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkaasi fii jannaatin wa nahar fii maqcadi sidqin cinda maliikin muqtadir buu Ilahay ka waraabinaya subxaanahu wa tacaala. Ilahay agtiisa ayuu qofkaasi ku barwaaqoobaya. Marka waxaan Ilahay weydiisanaya subxaanahu wa tacala inuu naga dhigo aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah. Ilahay waxaan weydiisanaya subxaanahu wa tacaala in kulankeenan kan ah uu Ilahay isugu kaaya keenay inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu noogu dembi dhaafo, kala tageena aan kala tegaynana Ilaahay subxaanahu wa tacala uu inaga dhigo kuwa dhowrsoon, Ilahay diintiisa ku dhowrsoon. Wajazaakum allahu khayr wa axsan ilaykum fi xusni xuduurikum iyo istimaaciina. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.